Wiilkaygu wuxuu ku dhashay degmada Cadaado. Waxaan ka qaaday adigu 3 jir isagoo ah aan baadiyaha geeyey. Baadiyaha markaan geeyey marka halkaas hooyada iyo walaalahay baa joogay. Beri asagoo maqanaa la iisoo sheego la yiri wiilkii waa la waayey markay daaleen. Meeshii marka shanqar iyo shuuqa dambe waa aan ka weyna wiilkaas.
Meeqa sano maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay adigu 22 sano inay tahaan ku rajo weynaa marka uu iga maqan yahay.
Haye.
Marka wax hadal iyo shanqar iyo shuuqa dambe waa aan weynay. Waa dambaa waxaa la yiri wiilkaas waa noolyahay. Waa goobi jir oo dadka hadba adigu BBC ma tegin, laakiinse meel kasta qur-aanka aqri, halkan tag, wax kasta aan samaynahay.
Haye.
Marka adigu ayaan dhexe aa la yiri nin adeerkiisa wiilkaas waa nabad qaba waana noolyahay.
Hadduu nabad qabo uu nool yahay, cidda dhahda saas uu og yahay waay.
Lama waa un la iska dambaabay, waa dembi weyn.
Haye.
Waa noolyahay wiilkaas waana nabad qabaa, tilmaanna waa leeyahay wiilkaygu calaamadu lahaa.
Dadki
رمضان كريم.
salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan idlaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Ramadaan kariim. Waa mar kale barnaamijkii baadinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee aan baafinta ku sameynay Ilintir. Muuqaalkan waa muuqaal xanuunkiisa wata, waa muuqaal sheeko yaab la wata. 3 sano maalintuu jiray ilaa iyo maantuu dhowr iyo 20 jir yahay. Masaajidda ayaa duca looga akhrinayaa, xoolo ayaa loo qalayaa, waana raadinayaa. Waxaa taa ka daran dadku inay soo sheegayaan halka uu ku nool yahay, laakiin la haleeli la'yahay. Magaalada uu joogo inuu nool yahay dadku way xaqiijinayaan, laakiin wiilkan waa la haleeli la'yahay. Ma laga yaabaa haddii innagana aan ku darsoonno oo ducada iyo weliba sidoo kaleeta sheerta aan ku darno in la helo? Waxaa laga yaabaa, waana macquul. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ila joogto oo dhibaataysan, islamarkaana raadinaysa wiil ayada ay dhashay oo muddo fog ka maqan. Hooyada ayaan jeclahay inaan fursad siiyo, balse marka hore haddaad igu cusub tahay igu soo biir YouTube channelka, subscribe dheh. Ramadaanka waxaan rabnaa subscribe badan aan helno oo aad ku cibaadaysatiin. Subscribe dhaha, subscribe lacag maahan. Muuqaalka share gareeya, meelo badan gaarsiiya. Facebook page haddaad igala socoto, follow-deeda aad u yar tahay, muuqaaladana ma wareegaan, culays guud oo Facebooka ayaa jiro. Sidaa daraaddeed share iyo like ayaan ugu gudbi karnaa. Muuqaalkan share gareeya, share gareeya, share gareeya. Maama, soo dhowow, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan idinka soo booqday degmada Yaaqshiid. Waxaan ku maqlay inaad dad badan Ilaahay kugu guuleeyey.
Haye.
Sidaasaan u soo tegay oon maxaa tiraa idinkugu imid Cabdicasiisow.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Caashi Qaadan Xasan Aleera.
Maama Caashiya kaa maqan waad badigoobaysaa.
Wiilbaa iga maqan, maxaa tiraahay gobolka waqooyi ku lumay.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran marka hore noo sheeg.
Magaciisa Daahir Axmed Xaashi yaa leeraa wiilkayga.
Waayahay, wiilkaaga Daahir sida uu ku lumay bal nooga sheekeey, dadku si u ogaadaan.
Axmed Xaashi. Wiilka siday u ogaadaan maxaa tiraa wiilkaas degmada Cadaad ku dhashay. Baadiyaan geeyey oon isiri ayaanaha kuugu socsocdo baadiyaha, walaalay iyo hooyaday baa joogay. Markay joogeen marka wiilkii sidaas buu uga tegay gurigii.
Baadiyaha magacii?
Meeshuna waxaa meesha baadiye waxay ahayd meel adigu qaydaro halkaa ugu aadanoo dhul baadiye ah.
Baadiyuhu ahaa? Haye, gobollada dhexe waaye.
Gobolada weeye.
Waa gartay.
Degmada Bacadweynay ka tirsantahay kolleyba meeshaas.
Markuu dhumay wiilkaaga yuula joogay?
Wuxuu la joogay abtiyaal iyo ayeeyo iyo uu la joogay.
Maxay ku sheegeen marka qaabka uu lumay lagu sheegay?
Wiilkii waa meesha ay degeen markaasay degeen waa dad un reer baadiya, dhul waxay fiirsadaan marka xoolaha iyo wax daaqsin u leh.
Haye.
Waxay degeen meel adigu aan gawaan oo aan waxba laga arki karin, laamigaas oo kale ah.
Haye. Haye.
Sidaas marka wiilkii ay ku waayeen oo dhowr iyo toban beri ay duurka ugu aqsoobeen.
Haye.
Marka sidaasaa lagu waayay wiilkaas.
Wiilkaaga meeqa sano ayuu maqan yahay?
Adigu wuxuu maqan yahay wiilkaygu aniga markuu dhashay waa maxaa tiraahay taariikhda qaab uma aqaano.
Sanadada uu maqan yahay noo sheeg, inta sano.
Sanadka uu maqan yahay Cabdiqaasim markii la doorto adiga 2 sano ka horeeya.
Haye.
Marka intaas waa uu maqan yahay.
Markuu muddada uu kaa maqan yahay sanad ahaan mataqaanid? Intaas sano ma dhihi kartid.
Adigu 22 sano wiilkaas aan ku qiyaasay.
Waayahay, markuu lumayo meeqa sano uu jiray?
3 sano. Laakiinse 3 jir, laakiinse mukushiisa 5 jir aada moodo uu ahaa oo xoogaa laf leh.
3 jir waa. Muddada intaas la eg ma baadigoobaysay mise waa laga samray?
Waa goobi jir oo dadka hadba adigu BBC ma tegin, laakiinse meel kasta qur-aanka aqri, halkan tag, wax kasta aan samaynahay.
Haye.
Marka adigu ayaan dhexe aa la yiri nin adeerkiisa Wiilkaas waa nabad qaba, waana noolyahay.
Hadduu nabad qabo uu nool yahay, cidda dhahda saas uu og yahay waay.
Lama waa un la iska dambaabay.
Haye.
Waa dembi weyn. Waa nool yahay wiilkaas, waana nabad qabaa, tilmaanna waa leeyahay wiilkaygu, calaamadu lahaa.
Waa gartay, hadhow ku aqoonsan doontaa. Dadkii wiilkaas soo sheegay maxaa u daba kici weyseen oo kuu sheegay wiilkaaga inuu nool yahay?
Waa la aaday meeshii adigu, marka waxba wiilkaas waa noolyahay wiilkaas, waa war as saasa tiraahay yidhaahdeen.
Haye.
Marka wax kaloo warana kama hayno. Adigu qur-aan aan intaasoo masaajid iyo meel kastaba qur-aankan ku beelaya.
Waaya, wiilkaaga markuu lumayay aabihiis ma noolaa?
Waa noolyahay aabihiis haddaba.
Haye, aabihiis waa joogay.
Hadde Hadda habar iyo oday miyaa isku laxawa?
Marka labadaba laxag waa qabaan, ada aada u raadinaya.
Laxawa waa qabaan, laakiinse oday iyo habar isku hal maaha.
Waa gartay. Haddii ay suuragal ay noqoto wiilkaaga in taariikhda aad sheegayso qof saas oo kale oo caruura dad ay heleen amba ay meel ka wadeen amba looga sheekeeyey, maxaad u sheegi lahayd oo fariin oo dhihi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inay maxaa tiraahay ay la soo xiriiraan, waa u ducaynayaa, wixii amaalmarinahoo laga helana meeshaas waa laga siin lahaa.
Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayo ee dadka muuqaalada u sheergareeya caawiya, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa ninkaasoo aan waayo geeriya nolol inay haddii ay maqleen geeridiisana ay ii sheegaan, hadday noloshiisa arkeenna ay ii sheegaan.
Dadka baadiyaha deegaanka qabiil qabiil u kala degaan, wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa?
Soomaali waxa weeye nin Habargidir.
Haye.
Habargidirna waa Saleebaan.
Intaas baadigoobka aad sameynaysay, sheekooyinka noocaas oo kale ah marka laga soo taga mooye, wax kale oo lagu sheega ma laha?
Maya, wax kale oo aan hayaa ma jiraan.
Waa gartay. Haddii tilmaamahaaga iyo qaabka wax u tilmaamta iyo sanadadii aad maqasho uun sheeko arrintaa ku aadan amba lagu soo sheegi lahaa, lambar lagaala soo camalada hooshada kugu qorno?
Waa leeyahay.
Noo sheeg lambarkaas.
Lambarkaygu 5 weeye.
Haye, furaha 5 waay.
5 48.
48.
52.
52.
04.
04. Lambarkaas lagala soo xiriiraa.
Lambarkaasaan leeyahay, wiilkayguna asna waa leeyahay lambar.
Bes kana ku qoraynaa shaashadda. WhatsApp waa leeyahay soo ma?
Waa leeyahay wiilkaa iskale.
Bes waa dhamaatay, lambarkaas lagala soo xiriiraa, isagaa lagaa soo waca, isagaa shada kugu qoraynaa.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii maxaa iloobaysaa oo noo sheegi lahayd?
Maya, wax kaloon hadda ilo waa qof un iska daahan ahaye, wax kaloon sheegi kara malaha. Ilaahay weynaa adinka idinku guuleeya, annagana hanoo sahlo.
Insha Allah, waxaan jeclaan lahayn adigoo faraxsan isku soo laabano.
Insha Allah, haddii Alla Ilaahay warsan.
Haye. Guud ahaana muuqaalka intaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo waa barnaamijka Ilintir. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
رمضان كريم.